Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiima meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aminteenu hadeero kala war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadheen hawadeedii ka soo baahino. Warkana waxaa idinla socodsiin doona oo u diyaara anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Maanta ay bisha tahay 8-da bisha Nofembar ayaa waxay ahayd maalintii loo asteeyey in la qabto shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo maanta aan ka furmin magaalada Istanbul, islamarkaana u eg inuu noqday mid fashilmay. Dowladda hoose magaalada Gabiley ayaa waxay magaaladaasi ka bilowday bannaynta wadooyinka iyo weliba duminta guryaha ku jira wadooyinka magaalada Gabiley. Maamulka heer gobol ilaa heer degme ee gobolka Sanaag ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad loogu walqalayay website cusub oo uu yeelan doono gobolkaasi Sanaag. Mid ka mid a duufaanadii ugu xooga badnaa dunida ayaa maanta ku dhuftay waddankaasi Filibiin. Maamulka Falastiin ayaa waxay sheegay inay ka shakisay in dowladda Israel ay ka dambeysay dhimashadii madaxweynaha dalkaasi Yaasin Carafaad. Daawadayaal, kuwaasi waxa ay qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Maanta ay bishu tahay 8-da bisha Nofembar sanada 2013-ka ayaa waxayd maalintii loo qoondeeyey inuu dib magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga uga furmo shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo shirkaasina uu u egyahay inuu dhicisoobay, walowse ilaa hadeer tolaan labada xukuumadood waa Somaliland iyo Soomaaliya aanay ka hadlin sababaha dibka u riday in shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu maanta ka furmo magaalada Istanbul ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Iyadoo maanta bisha ay ahayd 8-da bisha Nofembar, islamarkaana ay ku beegneed maalin Jimca, ayaa waxay ahayd maalintii loo ballansanaa inuu furmo shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee la filayay inuu ka furmo magaalada Istanbul ee caasimadda waddankaasi Turkiga, walowse ilaa hadeer tolo aan la garanaynin sababaha baajiyey shirkaasi u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmi lahaa dalkaasi Turkiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo isagoo ka mid ahaa wafdigii ku wehelinaya safarkii ugu dambeeyey madaxweyne Axmed Siilaanyo uu ku tegay dalkaasi Turkiga, ayaa maruu wasiirku kula hadlayay warbaahinta magaalada Istanbul ee caasimadda waddankaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu dib ugu qabsoomi doono, islamarkaana u furmayo 8-da bisha Nofembar ee 2013-ka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Turkiga aanu ka wada hadalnay in bisha soo socotee November 8-deeda in wadahadaladii qaybtii lugtii kale ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay dalkan ka bilaabato Turkiga, gaar ahaan magaaladan Istanbul ee iminkaanu joogno. Sida ay Soomaaliyana sheegtana ay waktigaasi tahay waqti iyana ku habboon, labada geesoodba markaa ay raalli ku yihiin mar labaad halkan wadahadaladii ka socdaan, kasii socdaan bisha 8 ee soo socota ee 11aad 8-deeda.
Haddaba qabsoomi la-aantan ku timid shirkii u socday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee la filayay inuu ka furmo magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga ayaa warar dheeraad uu helay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo tibaaxayay in shirkaasi ay ku fashilantay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay shirkaasi kasoo qayb gasho, kadib markii ay xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku mashquushay shirar hoosaad ay kula jirto maamulka Jubbooyinka oo ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa ilaa hadeertole iyadu aan ka hadlin sababaha keenay in shirkaasi u booqda dhinaceeda, maadaama xukuumadda federaalka Soomaaliya ay iyadu dhinaca shirkaasi ay kaga mashquulshay shirarkaasi ay kula jirto maamulka Jubbooyinka. Xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa markii ay talada dalka ay la wareegtay waxay bedeshay hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoona dhammaanba masiirka ummadnimo ee Somaliland sacbada u saarteen wadahadalada dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, isla Markaana waxaa meesha ka baxay hawshii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee qaranka u haysay, ay had inay wasaaraddaasi ay ka shaqayso, islamarkaana ay baadidoon ku samayso siday ictiraaf uga heli lahayd dowladda Somaliland wadamada beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, oo isagu maalmihii ugu dambeeyey safaro kala duwan ku galaabixinayay qaar ka mida wadamada caalamka iyo wadamada jaarka la ah Somaliland, ayaan ilaa hadeertoole aan la garanaynin guulaha ugu waaweyn ee tan iyo markii wasiirka uu xilka la wareegay uu ku guulaystay inay wasaaraddiisu ay soo hoyso. Haddaba fashilaadan ku timid shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaan ilaa hadeertoole aan la garanaynin sababaha keenay in labada dhinacba ay ka gaabsadaan inay ka hadlaan shirkaasi iyo sababaha baajiyey, iyadoo shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliyana ay isha ku hayeen, islamarkaana ay si weyn u eegayeen wadamo fara badan oo ka mid ah wadamada daneeya Somaliland iyo Soomaaliya, oo iyagu inta badan daneynayay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo wadamadaasina ay ka mid ahayn dowladda waddanka Turkiga oo iyadoo xidhiidh dowlo leh dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda hoose magaalada Gabiiley ayaa waxay magaaladaasi ka fulisay banaynta wadooyinka, iyagoona dumiyey guryihii ku jiray wadooyinka magaalada Gabiiley. Siduu faahfaahinta warkaasi uu nooga soo diray magaalada Gabiiley waryahayaga nooga soo warrama magaalada Gabiiley, Cabdiraxmaan Xaaji.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose degmada Gabiley ku howlanayd bannaynta iyo dhismayaasha wadooyinka dhex mara gudaha magaalada Gabiley, sidii ay wax uga qaban lahaayeen qurxinta bilicda magaalada Gabiley, ayaa saaka waxa ay bilaabeen bannaynta qaar ka mida wadooyinka, islamarkaana waxay cagafyo gelinayeen jiingadaha sharci darrada iyo biitooyada ku dhex yaala wadooyinka magaalada Gabiley. Gabagabadii markii howlgalkaasi soo idlaaday ayaa duqa degmada Gabiley la hadlay warbaahinta, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta hambalyo u dirayaa shacbweynaha reer Gabiley ee baneeyey waddadaa isku xidhaysa waddada sare laamiga ah, jidkaa u dhexeeya Hargeysa iyo Boorame, intay ka bilaabanto waddadii kale garoonka iyo dowladda hoose udhexaysa ku dhacaysa u dhexaysay. Marka kolley dadku si fiican bay noola shaqaynayaan. Dadka waddada degeyna runtii markay arkaan wax danguud oo la qabanayo ama laamiya ama waddo kalaa ama dhis kale oo danguuda, way sii bannaynayaan. Waxaa markaa hambalyo u dirayaa dadweynaha reer Gabiley ee lamaruuka ku galay bannaynta waddooyinka, Somalilandna ay kaga daynaysa. Runtii waxaad ogtihiin maanta in magaalo kasta oo maaragtay caasimad Somaliland gobola in laga socdo bilicdii magaaladaas, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Boorame, hadday tahay meel walba, laakiinse waxay kaga daydeen dee Gabiley.
Mar maayirka degmada Gabiley wax laga weydiiyey warar sheegaya inaanu wax ogeysiisa siinin shirkadda Somtel oo la wareegtay biitooyada iyo mishiinada leydhka shirkadii la odhan jiray Telecom, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Magaalada shito markii hore annagu waxaan ku ogeyn Telecom baanu ku ogeyn, markaanu notisiina waan bixinay, muddo 3 cishaa baanu kaga guuranay dhan u qabannay. Laakiin Somtel runtii anigu shakhsiyan kumaan ogeyn inay leydh shidadde. Marka waraaqaha markii la qaybinayana looma geyn oo lama odhan leydhkii bay la wareegeen. Marka kolley maanta wixii ka dambeeya haddii Ilaha yidhaahdo unbaa loo geyn doona. Marka la doonayo waddooyinka la banneeyo unbaa Somtela lagu soo dari doona, ilaa awal kuma jirin.
Maaha markii ugu horeysay ee dowladda hoose degmada Gabiley ay bilowdo wada bannayn iyo dhismayaal, iyadoo muddooyinkii u dambeysay ku howlanayd mashaariica horumarineed. Cabdiraxmaan Xaaji, Bulsha TV, magaalada Gabiley.
Maamulka heer gobol ilaa heer degme ee gobolka Sanaag ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad loogu walqalayay website cusub oo la magac baxay warsidesomali.com oo laga hirgeliyey gobolkaasi Sanaag. Siduu faahfaahinta warbixintan uu naga soo diray waryahayga naga soo warrama gobolkaasi, Axmed Weli Cali Beeyo.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay shabakad cusub oo dhinaca mareegta internetka oo magaceeda lagu xusay warsomali.com ayaa maanta lagu qabtay howlka shirarka iyo munaasabadaha Hotel Mahuraan, magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka suxufiyiinta Sanaag Media Group ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka, meeyarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo guddida qaaran ururinta dhismaha wadada gobolka Sanaag, cuqaal, salaadiin, ganacsato, haweeney, dhalinyaro iyo bahda saxaafadda ee gobolka iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee gobolka Sanaag, Sanaag Media Group, Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, oo faahfaahin ka bixiyey hadafka iyo ujeedada shabakadani cusub loo aas-aasay oo ku wajahan, buu yidhi, la jaanqaadka iyo dardargelinta barnaamijyada dhinaca horumarinta ee xilligan ka hana qaaday gobolka.
Annagoo ku hadnay ururka suxufiyiinta Sanaag Media Group, waxaanu ballan idinka qaadaynaa inaannu kaalin mugla ka qaadanno haddaanu nahay bahda warbaahinta gobolka Sanaag oo isku duuban, inaannu hormoodka aan u noqonno sidii gobolka Sanaag Horumarka uu ku tallaabsaday ee dhinaca waddada ugu horreyso, ee dhinaca nabadgelyada, dhinaca maamulka, dhinaca caafimaadka, dhinaca arrimaha bulshada, inaanu kaalin mugla ka qaadanno ayaan jecelahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin munaasabadan sida ballaadhana uga soo qayb gasheen.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay xubno aada u tiro badan oo ku hadlayay afka qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka, oo dhammaantood si diiran iyo dareen farxadeed kusoo dhaweeyey daahfurka shabakadani cusub ee War Soomaali. Gudoomiye ku-xigeenka guddida qaadhaan ururinta ee wadada gobolka Sanaag, Siciid Barri Qoorwa, oo isaguna munaasabadani daahfurka shabakadani ka hadlay, ayaa shabakadani ka dalbaday inay ka qayb qaadato howlaha wacyigelineed ee mashruuca dhismada wadada gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay tafitiraha guud ee shabakada caalamiga ee War Soomaali, ahna xogeyaha guud ee ururka Sanaag Media Group, Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teera. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
War Soomaali website waxa uu noqon doonaa isku xidhaha qurba joogta iyo qolqoljoogta reer Sanaag haddii la haydmo. Waxaan fariin halkan uga dirayaa guud ahaanba qurba joogta reer Sanaag oo aan leeyahay: waa markii koowaad aad Sanaag heshaan meel aad kala heshaan wararkeedii, meel aad ugu hagaagtaan xogteedii. Waxaa la galay jawi ka gedisan jawiyadii lagu jiray sanadihii hore. Waa markii koowaad ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ay keenaan qalab lagaga howlgelayo dhismaha wadooyin laami ah oo gudaha magaalada ah. Waa markii koowaad oo ay muuqato rajada iyo diilada bulshada Sanaag ay ku niyaayaroonayso ee dhismaha wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo.
Maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo iyaguna munaasabadani ugu dambeyntii ka hadlay ayaa si wada jira u soo dhaweeyey furitaanka shabakadani caalamiga ah ee cusub.
Qoladan saxaafadda anigoo ku ammaanaya wax kordhinta, waxaan leeyahay website-keenu yuu noqonin midaynu barriis kaga hor nimaadno ummadda iyo wax wanaagsan inuu qoraabaa loo baahan.
Waxaan ku boorigelinayaa oo qura wacyigelinta nabadgelyada inay aada uga qayb qaataan, waayo wax kasta waxay noo qabsoomi karaan markaynu nabad haysanno. Nabadgelyadu waa ta Somaliland ay wax ku tahay.
Waa Axmed Weli, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid a duufaanadii ugu xooga badnaa ee soo mara taariikhda dunida ayaa maanta ku dhuftay wadankaasi Filibiin, iyagoona dabaylahaasi ay birakiciyeen kumanaan kun oo qof oo ku dhaqan wadankaasi Filibiin.
Duufaantana lagu magacaabo Hayaan ayaa si weyn ugu dhufatay jasiirad ku taala bartamaha dalkaasi Filibiin. Tiifiyada dalka Filibiin ayaa tusay xaafadaha qaar oo ay biyuhu korka ka mareen. Sidoo kale waxaa jira wadooyin ay xidheen geeda dumay, iyadoo ay guryaha qaarna ay dumeen. Dabaylaha ayaa ku socday xawli dhan 300 oo kilomitir saacadiiba. Kumanaan kun oo ruux ayaa guryahoodii laga daadgurayey. Gobolada qaar ay ku dhufatay duufaantani ayaa waxa ay kasoo kabanayeen dhulgariir bishii hore ka dhacay dalkaasi Filibiin.
Maamulka Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in Israa'iil ay uga shakisan yihiin dilka hogaamiyahoodii hore wadankaasi Falastiin, Yaasin Carafaad.
Maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Israa'iil oo keliya looga shaki karo dilka hogaamiyihii hore ee Falastiin, Yaasin Carafaad. Guddi baaraya sababtii uu dhintay Carafaad ayaa sheegay in natiijadii kasoo baxday baaritaan ay dhakhaatiir reer Switzerland ay sameeyeen uu muujinayo in Carafaad uusan si dabiici ah u dhiman. Guddiga ayaa sheegay inuu sii wadi doono baaritaanada inta laga salgaarayo xaqiiqda dhabta ah. Israa'iil ayaa hore u beenisay in wax lug ah ku lahayd dhimashada Carafaad. Warbixin ay soo saareen baarayaal u dhashay in laga yaabo in hogaamiyihii hore ee Falastiin la sumeeyey. Waxay sheegeen in baaritaan ay ku sameeyeen lafaha Yaasin Carafaad ay ku arkeen heer sare oo ah maadada sunta ah ee poloniumta loo yaqaano. Xaaskii Carafaad, Suuha, ayaa sheegtay in natiijadii baaritaanka ay muujinayso in ninkeedii la khaarijiyey.
Kooxda hubeysan ee ka dagaalanta dalkaasi Bakistan ee Daalibaan ayaa waxay sheegeen inay weerar ay ku qaadi doonaan xarumaha ciidamada ammaanka ee dalka Bakistan iyo weliba siyaasiyiinta dalkaasi, kadib markii ay sheegeen in diyaaradaha nooca aan cidi wadin ee Maraykanku uu leeyahay ay ka dileen mid ka mid ah hogaamiyaashoodii.
Kooxda hubeysan ee Daalibaan ayaa ballan ku qaaday inay soo maleegi doonaan hirar weerar ah oo ay kaga soo horjeedaan dowladda, kadib magacaabistii hogaamiye ciidan cusub oo ay magacaabeen Mullah Faasullah. Hanjabaadda ayaa kusoo beegmaysa toddobaad kadib markii hogaamiyahoodii hore Haakimullah lagu dilay weerar diyaaradaha nooca aan duuliyuhu wadin ee loo yaqaano dronisku ee uu leeyahay dalka Maraykanku ay dileen. Waxaanay hanjabaadooda ay ku sheegeen inay la beegsan doonaan ciidamada Amniga, xarumaha dowladda, hogaamiyaasha siyaasadda iyo booliska. Waxaana ay hadalkooda kusoo afjireen inay wax walba ay u qorshaysan yihiin, balse aanay doonoonin in intaasi wax ka badan ay faahfaahin bixiyaan. Waxaana intaasi ay raaciyeen inaanay beegsan doonin shacbiga, suuqyada iyo goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan, sidaasi darteedna aanay dadweynuhu wax cabsi ah aanay marnaba dareemin.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkan caawa aad ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa warkeedila socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Intaan daawadayaal warkan war lamida ku kulmi doono, anigii akhyaartayga la qayb qaadatay tabinta iyo soo diyaarinta warka, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.